Waxaa maanta halkaan oo ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey shirka nabadda iyo midnimada oo muddo kaga socday degmada Maxaas mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, taasoo dhigay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda lagu soo gabagabeynayay shirka nabadda iyo midnimada ee ka socday muddada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka qayb galay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo isagu dhigay goosha nabadda iyo midnimada ee ka socotay degmada Maxaas ee maanta lasoo gabagabeeyey, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ergeyga arrimaha ciidanka deegaanka u qaabilsan xafiiska madaxweynaha qaranka Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan guri oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karare, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo gabagabeynayay shirka nabadda iyo midnimada ee muddada ka socday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu soo gabagabeynayay shirka nabadda iyo midnimada ee ka socday degmada Maxaas ee lasoo gabagabeeyey hadal ka jeediyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo isagu beesha u dhigay gogosha, waxaana uga mahad celiyey odayadii wax dhaqanka sida ay u tarxaan bixiyeen madmadowgii jiray.
Ugaas, meeshaan muddo wuxuu shir uga socday beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Shirkaasu anigaa gogasha dhigay, ujeeddooyin kala duwan oo fara badan ayaa laga lahaa oo ay kow ka tahay beesha midnimadeeda iyo aaya ka talinta. Gogashaana hadda gogol iyaga u gooniya, kadibna ay ku tala galeen wixii ka soo baxa adigana inay kuu keenaan, kadibna aad ula tagtid Xawaadle ayuu ahaa. Waxa meesha yaallana waa xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda aad tahay. Dadka inta badan waa iscafisay ugaas, saas ku soo dhowow. Dad wax isku qaba ma jiraan, madmadowga dhimanna waa la bixinaa. Ugaas, taladii Cali Madaxweyne oo aruursan waxaa kugu wareeji doona nabadoonka. Waxa meeshaan laga sheegay waa bilaaw, wax Cali Madaxweyne u gooni ah waaye, meelaha qaarkood waxyaabo guuday ka tahay. Waxaan rabnaa gogol Xawaadle aan kaa codsanaynaa inaad dhigtid wixii sida Cali hadda loo midmideeyey oo laysku soo jiijiidana. Waxaan rabaa taladaas wixii ka dambeeya adaa iskale Xawaadle inaad isu keentid. Waana heshiisaan nahay, wax khilaafoo naga dhexeyn lama arkee, dhagalow maqal.
Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay muhiimadda shirka nabadda iyo midnimada beesha ee maanta lasoo gabagabeeyey ayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble ka codsaday in beesha uu duceeyo.
Ugaaskeenna waxaan rabnaa inuu noo duceeyo sidaad u dalbateen oo idinku duceeyo. Ducadiina waxay uga dalbadeen oon Xawaadluu sheegaynaa 300 oo halaad oon guddoonsiin. Adaan uga mahad celinaynaa inuu naga qaatana waa rajaynayaa. Ugaas soo dhowow. Cali Madaxweyne waxaanu sheegayaa ama ugaaskuu sheegayaa meeshaan maalintii lagu qaado maalintii ka dambayso caleemasaarka waxaan u sheegnay inaan kutubka shareecada islaamkaan ku dhaqanno. Ugaas ku soo dhowow, shareecada islaamkaan isla qaadannay inaan nagu dhaqdaan rabnaa.
Aniga waxaan leeyahay tolkeeyow, dad isindha buuxiya aan noqonno, dad isu dulqaata aan noqonno. Nin muxuu ahaa xoolihiisii iyo geeliisii la dhacayo meesha ma jire eh, aan ka shaqayno inaan cadowgana iska difaacno, aan muxuu ahaa iska difaacno muxuu ahaa nimanka muxuu ahana dul saaran ee khawaarijta ah, aan ka shaqayno sidaan isbaarayaasha iyo u qaadi lahayn, aan ka shaqayno sidii aan tuugga iyo saqajaanka iyo waxa ciyaal suuqnimada ku wadaaho muxuu ahaa isaga qaban lahayn.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo soo xiray shirka nabadda iyo midnimada ee maanta lasoo gabagabeeyey ayaa sheegay in gogol nabadeed uu u fidin doono dhammaan reer Hiiraan, bogaadiyeyna shirka nabadda iyo midnimada ee maanta lasoo gabagabeeyey, islamarkaana waxgaradkii aqoon-yahanka beesha kula dardaarmay inay soo xoojiyaan nabadda iyo wadajirka beesha.
Safarkayga wuxuu ahay meeshaan u soo gaaray inuu Cali Madaxweyne midnimo iyo ismaqal iyo inay isdhegaystaan midnimo iyo ma iga qaadatay Cali Madaxweyne maigu duceyna. Wax tafaraaruq amuu jiraa Cali oo maanta wada taagannahay, midnimo aan isku ognahay. Ninkii jiranow hadda ha sheegto, aan isku ducayna. Cali oo ma ismaqalnaa? Bas waa dhamaatay. 300-dii oo halaad oy guddoonsiiseen waxaan ku qabanaa danta heer Hiiraan, danta Beledweyne. Ogaada hadduu ilaahay heer Hiiraan aan ugu tali doonaa.
Cali maanta wixii ka dambaysa wixii ku jiro waa ka baxeenaa.
Ugaas, waa naga baxeen, waa naga baxeen wixii nagu dhex jiray. War ma naga baxeen? War ma naga baxeen? Ugaas, saas waaye. Cali oo heshiisa muwaafaqaa u duceey, Xawaadle u duceey, reer Hiiraan u duceey, Samatalis u duceey.
Labaada meesha aan ka shaqaynaa u sheegaa ummadda heer Hiiraan, gogolaan waxaan dhigi doonaa Beledweyne, Xawaadlaan u dhigi doonaa. Xawaadle wixii ka soo baxan waxaan u gudbi doonaa heer Hiiraan. Heer Hiiraanna diyaara u noqdo, Xawaadlana wuxuu diyaar u noqonaa gogol Beledweyne aan dhigi doono. Danahayna mustaqbalkeena iyo gobolka aan ugu hadli doono ha loo diyaar garoobo.
Qaalin Xumar Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka ah, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.